الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، ودرسجيني لحاد من سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 1442-da hijriyada, kuna beegan 23-dii bishii afaraad 2021-da. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan tilmaannay in caamal xusni sanadkii loo baxshay oo ahlu siyarka u yaqaanaan, in adeerkiina uu waayey, xaaskiisiina uu waayey. Markuu Daa'if u baxyana aad iyo aad aswa ma maxaan ku maa yafcaluhu alinsaanu bilinsaani ay kusoo sameeyeen. Soo laabashadiisii waa ka Jibriil iyo la kulmay iyo malakuljibaal. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kulansiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam jinnigii ay rumeeyeen. Markuu Maka bijiwaari uu ku soo geliyey, maxaan ku rahdaa, Jubayr bnu Mudcim na nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo nashaadka meeshuu ka bilaawey, wuxuuna gudagalay qabaa'isha sidai dhaqankiisa ahaaday. Nabiga uu dadaalayay inuu raadiyo, asigoo Mina habeen mugdi ah wareegaya, waa tii uu la kulanyay lix nin oo maxaan ku rahdaa min ahli Yathriba ka mida. Lixdoodiina waxaan dhahnay, aanu soo sheegnay dirsigeenni hore, inay rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay yidhaahdeen waa nimankii nabigaanu, waa nabigii yahuudu aynu maxaanku noogu hanjabi jirtay, ay dhihi jirtay nabi aakhir maxaan ku rahdaa ugu dambeeya aakhirul ambiyaa ah oo Ilaahay maxaan ku aakhiru zamaan soo dirayo ayaan rumayhaynaa, nabigaas ayaana maxaan ku raacaynaa, markaasaan qatli caadin wa Iram waatii dhihi jireen. Marka waxay yidhaahdeen war waa asagii laftiisii yaa nagala hormarin. Nabigana wararkay kula hadleen waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, markay rumeeyeen ay raaceen, diriir aniga Awsi Khasraj ayaan nahay, laba qabiil oo isla dhalatay, isna baabi'isay oon is arki karin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu kaa kulmiyo, maxaan ku rahdaa, calaa yadayka nin nooga kaa sharaf badan la heli maayo, ayay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markay noqdeenna waxay geeyeen, maxaan ku rahdaa, islaamkii iyo dacwadii meeshay ka wadeen. Waxayna ku soo laabteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayagoo 12 nin ah. Nabiga markay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku diray oo uu ku dabadariyey safartii labaad Ascad binu Zuraara. Waxa uu ku dabadariyaan ka wadaa, cafwan, Muscab binu Cumayr ayuu ku dabadariyey, awalu safiirin ila maxaan ku rahdaa ila almadiina aw ila ahli Yathrib, safiirkii ugu horreeyey oo islaamka maxaan ku rahdaa ka tarjumaayo oo ka hadlaayo, afkiisa ku hadlaaya ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waa shaab, nin dhallinyaro ah oo min shabaabi Qurayshin ka mid a ayuu ahaa, min Bani Cabdi Daar ayuu ka mid ahaa. Marka Alcabdariyu Muscab bin Cumayr nin shaab oo dhallinyaro ah ayuu ahaa. Marka wuxuu ku degiyey calaa beyti maxaan ku Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraara iyo Muscab waxay ahaayeen yacni fii xamaasin wa jiddin ayay maxaan ku islaamka aad iyo aad dacwada u fidiyeen. Maalmi maalmaha ka mid a reer Bani Cabdilashhal ayay inta aadeen ceelkooda, ayagoo dacwadii ka gudanaya, ayaa Sacad bin Mucaad iyo Usayd binu Xudayr oon weli islaamin ayaa inta u jeedanoo reer Cabdilashhal ka mida, min Bani Cabdilashhal ka mida labadooduba, ayuu wuxuu ku yidhi Sacad bin Mucaada waxaa ku yidhi Usayd: "Usaydow, war labadaa nin oo maxaan ku idhahdaa xaafaddeena, maxaan ku idhahdaa xaaradeena imaadeen ee ducafadeenna iyo maxaan ku idhahdaa ku tasfiih xugminaya oo ku dabaalnimo xugminaya, bal orodoo aadoona maxaan ku idhahdaa yacnaga dheh, yayna xaaradeena mar dambe imaanin, si orod warankaaga qaadee. Haddii maadaama ilma habreed waxaan nahay Ascad binu Zuraara ee anaa maxaan arrintaas kaaga filnaan lahay." Usayd binu Xudayra aaday. Markuu aragay Ascad binu maxaan ku idhahdaa Zuraara radia allahu canhu wa ardaahu, Muscabo wuxuu ku yidhi: "Muscabow, ninkaasu waa sayidu qowmihi ee hadduu kuu yimaado Ilaahay kaga run sheeg, dacwadana si fiican uu gaarsii."
Markaasuu Muscab wuxuu yidhi, haddii uu noo yimaado uu fadhiisto waa u sheegayaa buuri. Markuu yimiday ayuu wuxuu ku yidhi, inta asoo aad u qaylinaya oo caytamaya ayuu wuxuu ku yidhi, warnimo yahow, maxaan idin keennay? Waryaa naftiina haddaad danka leedihiin xaajo nooga sekada, maxaan ku xaaradeena iyo maxaan ku rahdaa ceelkeenna, orda iska dhaqaaqa. Markaasuu Muscab wuxuu ku yidhi, warniyow, haddii aad wax yar fadhiisato oo aan hadalno ee aad wax naga maqasho, wax ku dhiba naga maqasho, waa kaa tegaynaa. Wax ku cajabgeliya haddaad naga maqashana waad aqbalaysaa, balka warran. Markaasuu yidhi, ansafta, laqad ansafta. Markaasuu warankii dhulka ku mutay. Markaasuu Muscab islaamkii maxaan ku rahda ugu yeedhay, qur'aan uu ku akhriyey. Markaasuu yidhi, maa axsanah wamaa acdamah wamaa ajmalah, wanaag badanaa, qurux badanaa, war maxaa wanaag badiyey. Maxaan ku yidhahdaa, haddii aad doontaan inaad arrinkan islaamka soo gashaan, maxaad samaysaanigu? Ha, markaasuu Muscab u sheegay, ha, waa qubaysannaa, markaasaan dharka dhaqannaa, markaasaan maxaan ku yidhahdaa shahaadanaa, laba ragcaan dukannaa, saasuu ku yidhi. Usayd arrinkii ku dhawaaqay. Markuu islaamkii qaatay wuxuu leeyahay Ascad binu Zuraara, ilaah baan ku dhaartee, intuusan hadlin ka hor ayaan wejigiisa ka aqoonsaday wuri, maxaan ku rahdaa, iimaanka iyo ifitaankan ka garana uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Calaa kulli xaal, Usayd binu Xudayr islaamku waa qaatay waana laabtay. Markaasuu aadiyey, maxaan ku rahdaa, Sacd binu Mucaad radia allahu canhum ajmaciin. Markuu u tegey Ascad, markuu Sacd u soo dhawaaday, wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, wejiguu nooga tegey weji aan ahayn waa kan maxaa nagu soo qaabilo wuri. War maxaa iskagaa bedela, Usaydow? Markaasuu wuxuu yidhi, war nimanka waa la kulmaye waana la hadlay, walaa wax dhiba kuma arkin wuri, wax dhibaataa kalama soo kulmin. Soo ma arkaysa? Sacad oo xanaaqsan ayaa warankiisa daf dhahay. Markaasuu nimanka aaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninka la yidhaah Muscab Ascad binu Zuraara, war waa sayidu qowmihi, hadduu kanu ku raaciyana oo maxaan ku islaamka qaatana, wallaahi inaysan cid qabiilkiisa kadib dhacaysa aysan jir. Muscabow, war ninka uu run sheegay, Ilahay kaga run sheeg. Markuu yimiday Sacad ee uu qayliyey ee uu yidhi, war naftiina haddaad danka leedihiin xaajo, meesha isaga dhaqaaqa, maxaan ku idhahdaa, waa kan la hadlay Muscab oo sidoo kale uu ku yidhi, Usayd uu ku yidhi. Sacad waa fadhiistay, islaamkii maxaan ku loo bandhigay, dacwadii loo bandhigay, qur'aana lagu akhriyay korkiisa, waana aqbaliyey, sidoo kale uu sameeyey. Markuu Sacad noqdana, yacni wuxuu la kulanyay, maxaan ku idhahdaa, qowmkiisa. Markuu u noqdo uu yidhi, war ka warrama amarkayga dhexdiina suu ku yahay? Markaasay tiri ay dhaheen, sayidunaa aad tahay wa afdalunaa. Soo ma arkaysi? Markaasuu wuxuu yidhi, war haweenkiinna hadalkooda iyo raggiina hadalkiisa xaaraamay iga yihiin ilaa aad ka rumaysaan Ilaahay rasuulkiisa. Soo ma arkaysi? Waa muslimeen, waa muslimeen. Ma arkaysaa? Marka wax weynaa dhacay oo cajiib ah. Mawsim alxaji taaliya, xajkii la xiriiray ayay maxaan ku idhahdaa imaadeen. Soo ma arkaysid? Mawsimkii kaas ku xigay waa sanadkii 13aad, maxaan ku rahdaa, maa yuqaaribu asana thaalitha cashara ayuu maxaan ku rahdaa Muscab asoo bishaaradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam u wada ou soo galay, maxaan ku rahdaa, qabaa'ilu Yathrib, maxaan ku rahdaa, asoo arrinkaas uga wado ayuu ninka la yidhaha Muscab asuguna soo laabtay ilaa Maka uu soo laabtay. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaa dhacay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeena ku sharifay calayhi salaatu wasalaam nimankaas ahlu Yathrib markii ay dacwadu saasay aad iyo aad maxaan ku rahay si xawliga u socoto, isla markaas nabigana waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Almubaarak Fawri raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay inay labada caqabo, maxaan ku rahay, bayca caqabatu aluula iyo caqabatu thaaniya, inay baycatu caqabatu aluula ka horeysay, inay labada caqaba dhexdooda dhacday, labadaas waa ixtimaashaa uu leeyahay, maxaan ku alisraa walmicraaj. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxaa laga soo dheelmiyey Maka Beytullaahi alxaraam, waxaana loo soo dheelmiyey ilaa beyt illaahi almaqdis, ilaa beyt almaqdisaa loo soo dheelmiyey. Markaas meeshaasuu curuujku ka dhacay. Ilaahay waa kan soo nooga warramaa dhahaya: bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa waxay tahay oo ambiyada hore kula dhaqmaayey oo lagu soo waday ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey. Taasu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa inuu aayaadkiisa kuwooda waaweyn uu tusiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, soo Nebi Ibraahim ka hadlaaya: wakadalika nuuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Ujeeddaduna waxay tahay waliyakuuna min almuuqiniina, meeshaasaa loo socdaa. Soo ma arkaysa? Nabi Muuse ayaa Ilah warramaya, linuriyahu min aayaatina alkubra ayuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana Ilaahay, maxaan ku rahdaa, qisadaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku soo koobo oo ku cileeyey linuriyahu min aayaatina, linuriyahu min aayaatina, laqad ra'aa min aayaatihi alkubra. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aad iyo aad dhibaato ay, maxaan ku rahdaa, shiddo iyo, maxaan ku rahdaa, mixan iyo shadaa'id ay isaga daba imaadeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa soo tusiyey ee caalamkan laga, maxaan ku rahdaa, laga waday ee ilaa malakuuti samaawaati la geeyey oo uu Ilaahay aayaadkiisa soo aragiyey, waxyaaba cajiiba, aayado badan uu soo aragiyey waaweyn, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu soo laabtay waxyaabahaas iyadoon waxba lamid, maxaan ku rahdaa, shadaa'idda iyo mixanta ka soo gaaraysa dacwada, iyadoo, maxaan ku rahdaa, aan wasan ku dhammeen janaaxa bacuuda. Soo ma arkaysi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu soo laabtay. Waxaa cajiiba marka, walaalayaal, wax yar nugta oo uu sheegay, maxaan ku rahdaa, alimaamu, maxaan ku rahdaa, Mubaarak Fawri raximahu llahu raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabrihi, fii kitaabi Alraxiiq Almakhtuum waxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay qaari'uu markuu akhriyo fii hadihi alaaya fii suurati alisraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayad ayuu israha, qisat lisraa, hal aayaduu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kabacdina Ilaahay wuxuu gudagalay inuu xuso fadaa'ix alyahuud iyo, maxaan ku rahdaa, jaraa'imtoodii iyo, maxaan ku rahdaa, qadarkoodii iyo dhagartoodii iyo khiyaanadoodii ayuu Ilaahay inuu xuso ayuu gudagalay. Hal aayadna Israa uga sheegay. Wuxuu leeyahay marka alimaam, hada alimaamu alkabiir raximahu llahu raxmatan waasicatan, nukatadaas waxay ka mid tahay maxaan ku cilmiga, min nafaa'is alcilmi ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay hada alimaamu raximah llahu raxmatan waasicatan, qaarigu markuu akhriyo inuu is yiraa mal calaaqa, irtibaadka ka dhaxeeya bayna hadihi alaaya iyo aayadaha ka dambeeya maxay tahay? Waaataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iila anlaa yattakhiduu min duunihi wakiila, maxaa ka dhexeeya? Iyo subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Waaataynaa Muusa alkitaaba, calaaqada ka dhexaysa, irtibaadku muxuu yahay? Inuu isweydiiyo qaarigu aa dhici karta uu leeyahay, hoosiraa intay iska soo, maxaan ku, intay iska soo gelayaan. Ilaahay subxana wa taala kabacdi wuxuu sheegay Qur'aankan inuu, maxaan ku ihahdaa, ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilahay saasuu sheegay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay alimaam, waxay arrinku tahay irtibaadka ka dhexeeya wuxuu yahay heer Bani Israa'iil, nimankaas yahuudeed ee, maxaan ku idhahdaa, diinkii beddelay, ee Towreed ku dheelay, ee Injiil ku dheelay, ee, maxaan ku taxriifka sameeyey, qiyaadadii ay haayeen oo insaaniyada u haayeen in laga soo wareejiyo loona soo wareejiyo, maxaan ku idhahdaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa. Ujeeddadu saasay ishaaraysaa uu le, meesha saasaa ku jirta uu leeyahay, nugtada ku jirta taas waa uu leeyahay. Xikamta xikam badanaa ku jirtee, laakiin, maxaan ku idhahdaa, taasaa ka mid uu leeyahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kulansanaa marka beytul, maxaan ku idhahdaa, xaraam, beytullaahi alxaraam, waa Nebi Ibraahim markaskiisii dacwada uu ka waday.
Baytulmaqdisna Nabi Ibraahim markaskiisii, maxaan ku rahdaa, koowaad ayuu ahay oo dacwadaasna ka wade. Labadii markas oo, maxaan ku rahdaa, alibraahimiya kilayhimaa nabiga waa loo kulansiiyey calayhi salaatu wasalaam, aa lagu kulansiinayaa. Markaasaa nimankaana zacaamadii iyo, maxaan ku rahaa, hoggaankii ayaa laga casilayaa oo laga, maxaan ku rahaa, laga casilayaa oo laga wareejinayaa. Nabi Maxamedaa lagu wareejinaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga wareejinaa nimanka? Waxaa looga wareejinaa likhiyaanatihim walijaraa'imihim waliqadrihim walitaxriifihim, maxaan ku rahdaa, kitaabahum ayaa looga bedelay. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo meesha ku jirta nabiga su'aala imaan kartuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama la eryanayo oo fii jibaali Maka lagu eryanayo, marna, maxaan ku rahaa, laga soo eryanayo, laga soo eryayo, maxaan ku rahaa, Daa'if, yacni aad iyo aadna madruud nabigu uu yahay oo musharid uu yahay, waxaa, maxaan ku rahdaa, sidee loogu wareejinaaho arrinkaas u dhacaya? Marka cahdi in waxay kale aayaduhu Qur'aanku ishaaraya: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ku soo wad markaad soo wado: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلنا من قرية من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا. Waa kii Ilaah dhaha subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka waxaa dareemaya nimankan si saraaxa ah ayaa Ilaahay u ishaaray subxana wa taala, u sheegayaa, si saraaxa u sheegayaa nimankan in la baabi'inayo. Haa, soo ma arkaysa? Marka cahdi jadiida oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu istiqraar iyo tamkiin ay ku helayaan inuu soo socdo oo camaa qariibin nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada, maxaan ku raha, labadeedii meeloodba, fii kilayhimaa, labadoodiiba, yacni Ibraahimiya, dacwadii Nabi Ibraahim oo uu ka wadiy Baytulmaqdis iyo midii Kacbada, labadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam istiqraar iyo tamkiin oo uu heli doonyo ayaa aayaduhuna ishaaraya. Saas ayuu leeyahy imaamkaas raximahullahu raxmatan waasicatan. Soo ma arkaysa? Walidaalika walaalayaal, markii aad aragto dhibaato fara badan caalamulislaami, markaad fiiriso, waxaad dareemaysaa waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Waxaad dareemaya beled yani kitaabka iyo sunnadu aad maxaan uga muuqdeen oo shacair alislaam ka muuqday ee maanta lagu bedelay oo lagu taxwiiliyey, maxaan ku ihahdaa, inuu noqdo, maxaan ku ihahdaa, raqsi iyo, maxaan ku ihahdaa, fanaaniin, muqaniyiin iyo muqaniyaat in lagu bedelo ayaad arkaysaa. Marka waxaa dareemaya, in sha Allahu, abshiru ayuha alikhwatu alislaam, maxaan ku ihahdaa, in islaamka oo guulaysa doonyo oo guushiisii dhowdahay ayaad, maxaan ku ihahdaa, dareemaysaa markaad, maxaan ku ihahdaa, Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad akhriso. Waxaad dareemaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo, maxaan ku ihahdaa, isbeddel camaa qariibin aan heli doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo laabtay fii leylatihi. Wuxuu leeyahay alimaamu Ibnu Qayim raximah llahu raxmatan waasicatan, Imaamu Bukhaarina fii saxiixi kusoo guuriyey iyo wakayrihima, Imaam Ibnu Qayimna fi Zaadi Almacaad, yani hada alisraa wuxuu leeyahay nimankan Qureysheed markii nabiga soo noqday calayhi salaatu wasalaam ee kaga warramay Ilaahay aayaadkiisa, aayaadka qaybo ka mida uu sheegay, waxay qariibsadeen nabigu inuu xalay oo Maka ka tegey, uu Baytulmaqdis tegiyey, annou aadiyey, maxaan ku radaa, isla markiina ku waabariistay gogashiisii. Qariib ayay la noqotay. Soo ma arkaysi? Waxyaabahay ku imtixaaneen waxaa ka mid ah Baytulmaqdis tilmaan inuu nabigu tegin waa og yihiin calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid aheeday. Waxaa ka mid aheeday, maxaan ku rahdaa, nabigu una u sheegay calayhi salaatu wasalaam ciirtoodii, safartoodii, yani waqtigay soo gelayaan iyo ratiga ugu horreeya nuuc suu u yaalay midabkiisa ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidii ayayna noqotay. Walidaalika maalintaas waxa qaatay, maxaan ku rahdaa, alimaamu, maxaan ku rahdaa, Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaahu. Sidiiqana maalintaas loo baxshay, sababtoo ah markii loo sheegay ee wuxuu yidhi waxyaabahaas wax samada ka yimaadaan uu ka rumaystaa inuu Baytulmaqdis tegiyey ee ka soo laabtay maxay tahay soo markiis. Walidaalika maalintaasaa Sidiiq loo baxshay. Marka waayahay walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo galay Mawsimkii labaad, yani maa yuqaaribu sanadkii, maxaan ku raha, 10 iyo, maxaan ku raha, saddexaad, yani dhexdiisa waxa uu soo wafdiyey 70 rag ah iyo laba haweeney ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii 13aad, soo maarkiisa. Ha, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo raba inay la kulmaan oo ay la ballantamaan, waxay isku waafaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam itisaalaat siriya ayaa ka dhexeeyey oo akhiiran yani la isku waafaqay cinda alcaqabati, maxaan ku xaytu jamrat luula, meeshaas min Mina, meeshaas in la isugu yimaado habeenkii markii mugdiyaabo, fii siriyati, fi maxaan ku siriyatin taamana, maxaan ku looslooyima fi dhalaami leyli, habeenkii markuu mugdi noqdo la isugu yimaado ayaa la isku waafaqay. Marka meeshaas ayay nabiga kula kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la socday adeerkiis Cabbaas ibn Cabdilmudalib, maxaan ku radia allaahu canhu wa ardaahu, laakiin xilligaas calaa diini qowmihi ku sugnaa. Marka markii majliskii dhammaystirmay ay isku imaadeen, maxaan ku rahdaa, waxaa ka hadlay taxaalufkan nabiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: heer Khasrajoy, yaa macshar alkhasraj. Carabtu waxay ahaayeen yusamuuna alansaara Khasrajan, khasrajaha wa awsaha, Aws iyo Khasraj oo la isku daray kilayhimaa ay waxay ku magacaabi jirtay Khasraj, ay carabtu ku magacaabi jirtay. Wuxuu yidhi: war Muxamed waad ogtihiin, mina xaytu qad calimtum, ina Muxamadan mina xaytu qad calimtum, waqad manacnaahu min qowmina miman huwa calaa mithli ra'aynaa fiih, fahuwa fii cizi min qowmih wa manacatin fii baladihi. Waxaad ogaataana wuu yidhi, Muxamed meeshuu booskuu naga joogyo waad ka warqabtaan, manaca iyo maxaan ku yidhi cizowna ku sugan yahay. War niman yahow, haddii aad istiraadeen inuu idiin imaado, haddii aad istiraadeen waa oofinaysaan oo maxaan ku rahdaa wixii khilaafo waad ka reebi kartaan aad istiraadiin, idinka iyo mas-uuliyaddaas idinka maxaa saw qaadeen waana maxaan ku rahdaa idin dhiibaynaa haw. Laakiin haddii aad hadhow markii dadkeena khiyaarteena maxaan ku rahdaa la baabi'iyo oo maxaan ku caraboo dhan maxaan ku fii qawsin waaxidin idinka tuurto, haddii aad ka bixi doontaan oo hooji doontaan, haddaba faraha ka qaada, saasuu ku yidhi. Soo ma arkaysi? Kacab ibni Maalik Alansaari oo ka hadlaya arrinkaas wuxuu yidhi: waxaan yidhi oo yidhi, waa maqalnay warkaaga, ninka la yidhi Cabbaasow, waxaad tidhi waa maqalnay, Ilaahay rasuulkiisoo warran ayaan aan ku niri oo yidhi, rasuulka Ilaahay oo warran, naftaada waxaad rabtona u shardiso, Ilaahay wuxuu doonayane waxaan ku u shardiso u sheegow, saasuu ku yidhi. Maxaan ku yidhi ninka la yidhaah Kacab ayaan ku niri wuri. Jawaabku marka wuxuu ku tusinayaa shajaacada oo mu'minada ah iyo casamka oo samiimka ahay nimankaanu qaateen, ikhlaaska ayay ku tusinay. Bunuudulbayca calaa kulli xaalin si ka kooban markaan dul marno bunuudulbayca, walaalayaal, Imaamu Axmed maxaan ku yidhi biisnaadin xasan ayuu ku soo saaray, Bayhaqi fi Sunan alkubraa, maxaan ku yidhahdaa Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyagu waa saxiixeen. Maxaan ku yidhahdaa bunuuda marka Imaamu Axmed min xadiidi Jaabir mufasalan, Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku nidhi: calaama nubaayicuka, ha maxaan kugula bectanaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay igula bectamaysiin maqal iyo daaca fi nashaadi waalkasal wa cala anafaqati fi lcusri walyusri, inaad wax maalkana bixisaan culayska iyo fudeydka markii la maraayo, macruufkana aad maxaan ku yidhahdaa aad fartaan, munkarkana aad reebtaan, Ilaahay maxaan ku yidhahdaa dartiisna ayna idiin qaban maxaan ku yidhahdaa lawmata laa'im, cidna aan kaga baqina. Soo ma arkaysi? Inaad ii hiilisaan aniga haddaan idiin soo galo Madiina, ood iga reebtaan naftiinna, nafafyaalkiinna iyo aswaajtiinna iyo wiilashiina, waxaad maxaan ku rahdaa aad ka celin lahaydeen inaad aniga maxaan ku rahdaa iga reebtaan, saasaan shardisana nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen fii riwaayati maxaan ku rahdaa Kacab allatii rawaaha Ibnu Isxaaq, waxay leeyihiin: annagu maxaan leenahay marka, maxaan leenahay annagu? Markaasuu nabigu yidhi: walakum ljanna, idinku janna liidihin nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma uusan dhihin yacni wasaare iyo saas iyo saas iyo saas ayaa loo qaybsan doonaa, saasaa laydinka dhiga, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: jannaad leedihiin uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas marka intaas markay dhacday, Ayuu wuxuu yidhi Albaraa binu Macruur ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa qabtay, nabiga gacantiisuu qabsaday. Markaasuu yidhi: Ilaahay xaqi kugu soo diraan ku dhaartaye, wax allaale waxaan ka reebayno usuuranaa ayaan kaa celinaynaa huu yidhi, ee nala bectan annagu maxaan ku ahlulxarbi ayaan nahay, waridnaaha kaabiran can kaabiran aan ka dhaxalnay ayuu ku yidhi. Markaasaa warkii waxaasoo kala dhex galay Baraa oo la warramaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abulhaytam ibnu Tayhana soo kala dhex galay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, annaga iyo ragga nimanka waxaa naga dhexeeyo maxaan ku rahaa xiriir iyo maxaan ku rahaa ayaa naga dhexeeyo, yani wuxuu ka wadaa alyahuud, xilifaa naga dhexeeyo, ee ka warran ama dhici kartaa haddaan maxaan ku rahaa arrinkaas aan samayno, Ilaahayna subxana wa taala guul ku siiyo, inaad qoomkaaga u soo noqoto ood naga soo tagto, ma dhici karaysa? Markaasuu nabigu dhoola cadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: bal iddamu dam, dhiigu waa maxaan ku yidhahdaa hal dhiig waay, walhadmu lhadmu, ana minkum wa antum minii, anagu idinkaan idinka mid ahay, idinkuna anaga ayaa mid tihiin, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi? Marka bunuudul maxaan ku yidhahdaa bayca sidaas ayay maxaan ku yidhahdaa riwaayadu waa kala duwan yihiin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula beectameen arrinkaas. Ascad binu Zuraara oo ka mid ahay dadka midka ugu yar maalinta asqaru maxaan ku yidhahdaa 70, 70-ka ugu yaraa, ayaa waxaa yidhi: ya ahli Yathriba, war wax yar isuga, war annagu marka aan geela aan soo koraynay oo aan soo safraynay waan ogeyno wuri inuu rasuulkii Ilaahay yahay, nabiga inuu Maka ka baxyo ee Madiine uu noogu imaadna mufaaraqatulcarabi kaafa waay, caraboo dhan ayaa maxaan ku idhahnaa faaruqayso, dadkiina khiyaarta ahaa la dilaya, suyuuftaa intay isku kaan dhaafaysa jidhkeenna. Haddii aad tihiin kuwa sabraaya arrinkaas, war qaata Nabi Maxamed wata, ajarkiinuna Ilaahay korkiisa u ahaado wuri. Haddaad ka baqaysiinna maxaan ku idhahdaa fa huwa acdaru lakum cinda Allahi alyawma, war faraha ka qaado wuri. Markaasay waxay yidhahdeen: war maxaan ku gacantaada naga wareeji, maxaan ku idhahdaa Ascad binu Zuraarow, wallaahi ina maxaan ku idhahdaa arrinkan aanan dhinacna maxaan ku idhahdaa uga bixayn. Soo markiis nabigu marka calayhi salaatu wasalaam maashaasay waxay ku bilaabatay almusaafaxa, musaafaxadii maashaasay bilaabatay. Markaasaa mid mid nabigu u gacan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Ama almar'atayni, labadii haween, nabigeena calayhi salaatu wasalaam weligiis naag ma maxaan ku idhahdaa gacantiisa ma uusan gelin, laakiin afka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kala beectamay. Soo ma arkaysid? Marka baycadii saasay ku dhammaystirantay. Nabiguna wuxuu ka doortay nimankii 70-ka ragga ahaa, wuxuu ka doortay 12 maxaan ku idhahdaa wabar amba naqiib amba nabadoon ayuu nabigu ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Walidaalika marka yacni Madiina gurigeeda ah oo guryaheeda ka mid ah ma baaqi noqon ilaa rasuulka Ilaahay looga warrama, dacwada looga warramaya. Soo ma arkaysi? Marka in sha Allahu tacaala darsigeenna maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maxaan ku rahda bifadli hada shahr alkariim almubaarak inuu Ilaahay soomkeena aqbalo, muwaafaqa Ilaahayna waafajiyo cibaadada iyo maxaan ku rahdaa sida uu jeclaya Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna uu naga aqbalo, ummaddana islaamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rushdigeeda iyo hanuunkeeda uu soo celiyo, ummad maxaan ku rahdaa gacmaha isqabsata uu ka dhigo. Ilaahay aan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.